Mudane murashax madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Waro, Ceergaabo maaha ama Sanaag maaha afar qabiil, waa 11 qabiil. 11kii qabiilba 90% halkan ay joogaan, waxayna diyaar u yihiin inay fooska ku siiyaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad noqoto guusha Ilaahay ku siiyaan leenahay. U duceeya, Ilaahay siiyaan leenahay. Aamiin, soo maaha? Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa kii u abaal guda ummadda halkaa taagan ee ilaa xalay aan seexan. 13-ka bisha 11aad inaynu siino fooska, guulna waa ugu ducaynay. Ilaahay waxaan weydiinayaa inuu noqonkiina ka abaal dhaca. Aamiin ba. Sanaag way ka dambaysaa dalka, waxaana ka dambaysiiyey xukunka jira maanta iyo kii ka sii horreeyey iyo kii ka sii horreeyey, midna waroonay mana dhicin. Maanta sida reer Sanaag diyaar u yahay ee xisbiga Waddani diyaar ugu yahay ee inay foodka ku siiyaan diyaar ugu yahay, weligoodba ma samayn reer Sanaag. Maantay suuro geliyeen. Waxaan rajaynayaa in abaalgudka ay xagga Ilaahayna ka helaan, xagga dowladda dhawanaysana ay ka helaan. Aamiin da. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay maayarka degmada.